Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, 6da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump uu hogaaminayo uu ku hanjabay in masaafurin ballaaran uu samayn doono dadka soo galootiga ee sida sharci darada Maraykanka kusoo galay, in hadda ay qorsheynayaan maamulkiisa in ay u masaafuriyaan dadkaasi wadamo ah wadamadii ay u dhasheen. Dadka waxaaba la geynayaa wadanka wadamada ay u dhasheen. Marka ay diidaan inay dadkaasi qaabilaan, wadamo kale ayaa hadda maamulka cusub ee Trump ee soo socda wadahadal uu kula jiraa in la geeyo dadkaasi la tarxiilayo. Wadamadaasi maxay yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Aan ku bilaabo maamulka cusub ee Trump ee hadda soo socda uu hogaaminayo. Kooxdiisa dhinaca kala guurka u qaabilsan ayaa hadda waxaa la leeyahay waxay wadahadal kula jiraan dhowr wadan oo ay doonayaan inay u masaafuriyaan dadka wadamadoodu ay diidaan. Wadamo fara badan waxaa jira sida hadda Venezuela, Cuba iyo Shiinaha oo xiriir wanaagsan uusan kala dhexaynin Maraykanka. Wax diblomaasiyada horta Kuuba iyo kalama dhexeeyaan iyo Venezuela. Sidaa darteed wadamadaasi maba lala xiriiri karo oo lama dhihi karo dadkiina ma laydiin soo celin karaa. Marka wadamo kale ayaa hadda wadahadal ay kula jiraan marka oo dadkaasi wadamadaasi u dhashay loo celinayo haddii wadamadaasi aysan ogolaanin inay aqbalaan. Marka kooxda kala guurka ee Trump ayaa hadda waxay qorsheynayaan la leeyahay oo ay xiriir la sameeyeen dhowr wadan, sida warar xog ogaal ah oo la helayo oo shalay soo baxay ay sheegayaan. Wadamadaasi waa wadamo xadidan ay doonayaan dadka inay u celiyaan. Wadamadaasi waxaa ka mid ah marka waa jasiirado badda Atlantica inta badan ku yaala. Jasiiradda la yirahdo Turks and Caicos waa jasiiradii aan maalmo ka hor aan ka sheekeeyey, dhowr bilood ka hor, oo dadka Maraykanka talxiiska u taga boorsooyinkooda rasaasta inta laga helay. Wadankaasi mamnuuc ay ka tahay rasaas iyo qori inaad la gasho oo la xirayey. Markii dambena lacaga ganaaxa laga qaaday oo la soo daayay. Marka badda Atlantica ay ku taallaa, waa jasiirad yar oo loo dalxiis tago. Turks and Caicos ayaa ka mid ah, the Bahamas ayaa ka mid ah, iyaduna waa jasiirad kale. Wadanka Panama ayaa ka mid ah. Sidoo kalena waxaa ka mid ah jasiiradda kale ama wadanka kale oo la yiraahdo Grenada. Marka hadda waxaa laleeyahay maamulka mas-uuliyiinta Trump dhinaca kala guurka u qaabilsan already wadamadaasi waa ay la xiriireen, waxayna kala shaqeynayaan heshiisa inay aqbalaan diyaaradaha dadka masaafuri lasoo masaafuriyo Maraykanka laga soo masaafuriyo ay saaran yihiin oo wadankaasi loo soo wadayo. Qorshahan marka waxaa ku jira in kumanaan qof, haddii boqolaal kunba aysan ahayn, in si joogto ah wadamadaasi loo geeyo oo ay u degaan wadamadaasi oo laleeyahay inaysan dadka aqoonin, luuqadiisana ay aqoonin, dhaqankiisana aysan wax xiriira aysan lalahayn ayaa la doonayaa in dadkaasi la geeyo. Marka ma laga yaabaa xitaa inay Soomaali ku jiri karaan? Because waxaa la yidhi dadka saddexdaasi wadan ee la carabaabay ee Venezuela iyo Cuba iyo u dhashay China iyo sidoo kale wadamo kale ayaa laga yaabaa dad u dhashay in sidoo kale la qaado. Marka dadkaas Soomaaliya ma ku jiri karaan haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo anagu ma qaabilayno dadkaas aad noo soo celinaysaan? Walow hadda Xasan Sheekh madaxweynaha la dhahayay Yurub ayuu leeyahay dadkii soo celiya waan aqbalaynaa. Arrintaasina sidoo kale waa jirtaa. Waxaa le marka ma cadda in dadkaasi dhammaantoodba ay si sharci ah wadankaasi wadamadaasi la geeyey ay ku joogayaan ama inay ka shaqayn karaan amaba inay kusii noolaanayaan, waayo wadankaasi waa wadan saddexaad oo ah wadankoodii aan ahayn Maraykanka ay usoo haajirayna aysan ahayn. Sidoo kalena waxa ah kaloo kala cadayn cadaadiska Trump uu ku saarayo wadamadaasi, mid dhaqaale iyo mid diblomaasi, in ay aqbalaan dadkaasi loo soo celinayo oo Trump January 20-keeda marka la dhaariyo kadib uu bilaabi doono masaafurinta sida uu sheego. Marka ma ahan markii u horreysay oo Trump arrintan uu sameeyo. Xilligii madaxweynaha waa intii udhexaysay 2016-kii ilaa 20-kii. Waxaa laleeyahay 2019-kii Trump ayaa waxa uu dad soo galootiya u diray wadanka Guatemala, waxayna qayb ka ahayd heshiis ay Guatemala uu Maraykanku la galay oo ah inay aqbalaan dadka wadamada kale ka yimid oo magangelya doonka ah. Sidoo kalena Maraykanka in siyaasadaasi ay heshiiskaasi ay la galeen dadka magangelya doonka marka oo dhowaan xitaa xadka kasoo gudbay ayaa isla markiiba inta la qabto diyaarad la saaro wadanka Guatemala loo diraya, iyagoo aan ogeyn xitaa halka ay u socdaan. Waa sanadkii 2019-ka. Arrintaasi marka waxa ay socotay ayaa laleeyahay ilaa iyo horaantii sanadkii 2020-ka, walow dadka la masaafuriyey ay yaraayeen, waxaana la joojiyey horaantii sanadkii 2020-ka markii cudurka coronaviruska uu bilowday.
Marka kooxaha u dooda xuquuqda dadka soo galootiga oo ay ka mid yihiin the American Civil Liberties Union iyo kooxo kale oo iyaguna xuquuqda dadka soo galootiga u dooda ayaa Trump arrintaasi ku dacweeyey. Waxaana sidoo kale ay yidhahdeen arrintaasi waa sharci darro, waxayna khatar weyn gelinaysaa nolosha dadka soo galootiga, iyada ilaa iyo haddana maxkamadaasi weliba dacwadaasi ay maxkamad federaal ah ay hor taalo. Marka dadka soo galootiga ah ee ka yimid wadamada Venezuela, Cuba iyo Shiinaha iyo weliba wadamo kale, saddexdaasi wado waa la magacaabay fiiriya, iyo weliba wadamo kale oo wadamadii ay ka yimaadeen ay diidan yihiin inay aqbalaan in loo soo celiyo, ayaa hadda waxa uu maamulka Trump uu ka fikiraya marka in dadkaasi loo celiyo wadamo kale oo ah wadamadii aysan asal ahaan aysan u dhalanin. Marka maxkamad federaal ayaa maamulka Trump waxay xilligaasi u diiday in dadkaasi aan la xiri karin, dadka wadamadaasi ka yimid sida Venezuela, Cuba iyo Shiinaha oo wadamadoodu ay diidan yihiin inay aqbalaan, ayaa waxay maxkamadii ka hor istaagtay in dadkaasi aan la xiri karin, islamarkaana aan la masaafurin karin, maxaa yeelay dadkaasi wadamadoodu ma aqbalayaan. Marka heshiiska xilligaasi sababta u bilaabay xilligaasi ayay ahayd. Dadkaasi marka Maraykanka ay soo galaan, marka iyadoo weliba amar maxkamad garsoore uu jiro, ayaa waxa uu ka hor istaagaya in dadkaasi la masaafuriyo. Sidoo kale marka hadda qorshahan Trump uu ku masaafurinayo dadkan uu ugu masaafurinayo wadamada kale oo ah wadan saddexaad oo ah wadankii aysan u dhalan iyo weliba midkii ay usoo haajireen, ayaa waxa wax xiriirana aysan lalahayn, ayaa waxaa laleeyahay Trump maamulkiisa cusub hadda qorshahaasi ay wadaan. Islamarkaana Trump waxaan ognahay inuu ku hanjabayo xilligii ololaha doorashada in masaafurintii ugu ballaarnayd taariikhda Maraykanka uu samayn doono. Trump sidoo kale waxa uu rabaa wadanka Mexico inay aqbalaan dadka aan Mexico u dhalanin oo wadankooda in loo celiyo oo Maraykanka dadka laga soo celinayo, iyadoo sidoo kalena uu ku darayo dadka, sidoo kalena uu ka doonayo dadka xadka markay yimaadaan. Hadda Trump markuu maamulka la wareego, dadka cusub ee imaan doona marka xadka laga celiyo oo inay Maraykanka soo galaan loo diido, in ay Mexico dadkaasi aqbasho, iyadoo hadda weli arrintaasi sameeyeen. Trump xilligiisi waxa uu soo rogay siyaasadii la yidhi Remain in Mexico, oo qofku marka uu soo galo Maraykanka oo xitaa haddii la aqbalo in dhinaca Maraykanka lagu celiyo ilaa iyo maxkamadii ay go-aan ka gaarayso arrintiisa magangelyo doonka. Marka hadda Trump waxa uu ka doonayaa Mexico in dadka aan wadankeeda u dhalan loo soo celiyo, wadamada la geynayo Mexico ay ka mid noqoto, islamarkaana dadka hadda kadib xadka imaan doona marka Maraykanka uu diido ay wadanka Maraykanka lagu celiyo, taasi oo hadda ay sameynayso xitaa maamulka Biden uu waday. Trump marka maamulkiisa waxa uu ku cadaadinayaa dowladda Mexico inay aqbasho diyaaradaha dadka masaafurinta ay saaran yihiin oo aan Mexico u dhalan, islamarkaana hadda ku nool Maraykanka gudihiisa. Arrintaasi oo dowladda Mexico aysan fududeen ayaa la leeyahay inay aqbasho, laakiin Trump waxa uu ku cadaadinayaa amaba ugu hanjabayaa in canshuuro uu kusoo rogayo alaabaha Mexico ay soo saaraan oo Maraykanka loo soo kordhiyey, sida toddobaadkii horeba uu sheegay 25% in uu ku kordhinayo wadamada Canada iyo weliba Mexico, si uu ugu qasbo marka inay u hogaansamaan amarkiisa. Marka shalay oo Khamiis ahayd ayaa madaxweynaha wadanka Mexico iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Bahamas labaduba waxay yiraahdeen inaysan aqbalaynin in wadamadooda la keeno dad ka yimid wadamo kale oo Maraykanka laga soo celiyey. Madaxweynaha wadanka Mexico, haweeneyda la yirahdo Claudia Sheinbaum, ayaa waxay tiri: "Waxaan rajaynayaa inaan heshiis kala gaarno maamulka Trump inaan ka hor istaagno in wadankeena loo soo celiyo dad aan u dhalan wadanka Maraykanka." Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha wadanka Bahamas ayaa waxa uu yiri: "Waa ayba fududahay." Wuxuu yidhi: "Anaga awood uma lihin oo wax khayraada uma hayno in dadkaasi faraha badan ee naloo soo celinayo aan wadankeena dibudejin uga samayno." Waxaana qoraal uu soo saaray uu ku sheegay arrintaasi in ay gebi ahaanba ay ka diideen dowladda Maraykanka. Marka maamulka Trump waxaa qasab ku ah qofka soo galootiga ah marka la xiro in toddobaad gudihiis lagu masaafuriyo. Marka lasoo qabto oo la keeno xerooyinka lagu sii haynayo dadka, sida sharciga waxay tahay qofka in hal toddobaad kadib marka lasoo qabto oo lasoo xiro la masaafuriyo, maxaa yeelay waxaa buux dhaafaya goobaha dadka lagu sii haynayo inta loo diyaarinayo in la masaafuriyo oo ICE ay maamusho. Waxaan ognahay Trump arrintaas inuu muddo ku hanjabayay masaafurintan. Marka hadda arrintan ayaaba soo baxaysa oo ah in wadan saddexaad oo qofku wadankii uu u dhashay aan ahayn, haddii wadankii uu u dhashay uu diido inuu aqbalo in wadankaasi la.